Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaam ballaaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Cimradii baan tegey, dalka iyo dadkaba waan u soo duceeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo dhammaanteen acmaashii wanaagsaneed ee soonnay bishii Ramadaan iyo shuwaalkaba, sanadka sanadkiisana inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inuu inaga qaboojiyey abaarihii dhulka intaanu gaadhin madarkuna. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu deeqdiisa iyagana gaadhsiiyo. Saamaynta abaarahana uu tawciid khayr leh inaga siiyo, nimcana inoogu beddelo. Maanta dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqala'aan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo. Waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi qarankeennu jiray aynu ka warwarayno in dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii tiirdhexaadka u ahaa dowladnimadeenna casriga ah ee aynu dhisannay, dowladnimona aynu ku doonayno, in maanta soo noqoshadeennii kadib aynu ka warwarayno xorriyatul qowlkeennii iyo dimuqraadiyaddeenii. Shalay waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahaa, tii ugu dambaysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka, si shacbigu ugu diyaargaroobo xilliga doorasho kastaa qabsoomayso, doorashooyinkaana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horraysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: 1, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas'uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta Oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir ummadeed lagu metelo, siyaasadduna ma aha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasillooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah. Allah mahad leh, waa mahadsantihi.